Ninkii Cali Dheere ahaa, mujrimkii weynaa, waa soo hadlay daqiiqada ka hor. Muxuu sheegay? Muxuu kaga hadlay shirkiisa jaraa'id? Qodobka saddexaadna, musalsalkii Mudulood waa dhaqaaqay, qeybtiisii Waceesla waa dhaqaaqay oo caawa sii xoogaysanaya. Isna waxaan ka dhihi doonaaye aan usoo laabto. Horta waxaan rabaa marka hore inaan raaligelin, rag baa la siiyaa la yiri, inaan raaligelin 100% ah inaan siiyo ama halkan aan ka bixiyo, kuna socota beelweynta sharafta leh ee Ilaahay cizigii karaamada uu siiyey, beesha Xawaadle, oon cimaamadoodana caawa lama heesan karee, cimaamadooda gabar iyo wiil iyo oday iyo hooyana aan farta ka saaro. Anoo ka duulaya maanta dhacdadii ka dhacday meesha la yidhaha Yosooman iyo Beerayabaal. Xogta marka hore soo baxday waxay ahayd, mar haddii ragga labada aag horta ay qabsadeen, meydad badan baa jidadka yaallay. Raggii askarta ahaa ee dagaalka ku jiray oo iisoo warramay waxay dhaheen, meesha saaka dee warbixinta markay dhacaysaan soo tabiye moogta, war meesha waa lagu dhammaado, intaasoo meedaa taallo, waa lagu dhammaaday dheheen. Markii ay Shabaabku ka baxeen oo lagu duqeeyo, lagu xasuuqay oo meesha ay isaga tageenna, wiilashii Xawaadlee meesha tegey ee inay wax meyd iyo dhaawac wixii meesha yaalla soo qaataan rabana, waxay ugu tageenba ragga meesha loogu tago dhanba tuutaha Gorgor iyo mataqaanaa watay iyo Haram Cadba, kulli Shabaabay ahaayeenba, kulli Shabaabay ahaayeen. Dee nin habari dhashay halma seegi waaye. Aniga Xawaadle waxa waaye ragaa intii soo waxay dheheen, "Cabdiqaadir, dhiiqa ku jirtaa." Aniga Xawaadle habeen iyo maalin halganka wiilasha Xawaadle iyo gabdhaha Xawaadle ay ku jiraan habeen iyo maalinaan garab taagnaa, weligeena waa garab taagnaan doonaa. Kullu ibni Aadam qada, qof kastana qalad wuu ka dhacaa. Xawaadle halgankii maalinta ay bilaabeen ilaa iyo maantaan anigu garab taaganaya. Xawaadlow, haddaan qaldamay dhiiqa weligeeda iska geli jirne. Xawaadlow, milyan jeer raalli ahaada. Xilli la kaftamo, xilli qaladnii laga galo, xilli nii lagu gardaroodo, xilli xataa geesgees nii la fiirsho ma joogtiin. Xilli wiilka Xawaadle madaxa loo salaaxo oo gabadha Xawaadle madaxa loo salaaxo ayaa joognaa. Marka meydadkii Shabaabka ee saaka halkaas daadsanaa ee ayaga isqarqarxiyey ama la toogtay ayaan ku qaladnay wiilashii kale ee Haram Cad ahaa ee aagaas joogay. Anigu Macawiisleyba kama hadlinba. Dharkii Haram Caday soo gashteen, dharkii Gorgoray soo gashteen. Intii meydka meesha taalana waxaa u dheerba in lasii duqeeyo. Jabuuti maa duqeeyey, ma Maraykanaa duqeeyey, garan maayo. In la duqeeyo oo firxadkoodii hadda ay baadiyaha laga soo sheegayana, hadalka xaqiiqadiisa taas waaye. Ku dheeraan maayo. Xawaadle waa jeclahay, waa reer Hawiye u kacay, waa reer Soomaali u kacay. Waxaana Ilaahay hortiisa ku dhaaranaya in halganka Xawaadle ay ku jiraan anigu aan daacad kaa inuu guulaysto. Ilaahay hortiisa haddaan dhinto isaga u tagaya, anu haddaan noolaana way maqlaaya. Xawaadle laba la iskuguma dari karo. Wiil Muduloodaa warbixin qalada keenay iyo Mudulood ma dagaalamayo, ma idi qabatay. Xaal qaata, xaal qaata, xaal qaata. Shaqaalihii gobolka Hiiraan iyo boggeygana waa ruqseeyey, hadday Cali Madaxweyne yihiin iyo hadday Jajeele yihiin, hadday Gaaljecel yihiinna. Raggii warbixinada aan kaga kalsoonaa saaka ruqso waay. Xawaadle madaxiisa wallahi u ruqseeyey oo bilaahi u ruqseeyey oo tallaahi u ruqseeyey. Xawaadle, halyeeyada beesha Hawiye iyo Soomaali baa tiine, gobtu gobtaa taqaana, raalli ahaawe. Xawaadlow, raalli noqda, raalli noqda. Intaasaan kaga baxayaa aniga iyo Xawaadle, wiil Xawaadlo, Cali Madaxweyne oo Xasan Muuse ah aniga soo ma ogid oo doofila meel dheer ma jirin. Intaas baan walaalaha sharafta leh, ninka ragga ana dhalinyarada social media u sheegaya, markaad media ku jirtid waa qaldami kartaa, warbixin qaladaa ku imaan karto. Hadda sidii Universal Jawaariya dhintay dheheen, waa qalad, big news weyn waaye. In raaligelin la bixiyaa raganimo ah. Inaad ku adkaysatid ood meeshaada taagnaatid nooc min alxayawaannimo waa doqonnimo ah waaye, xawaan oo caaqnimo ah waaye. Anna miihi habarteenna iguma foolan. Waayahay Xawaadle, waad guulaysanaysaa. Mujrimkii weynaa ee Cali Dheere, aniga horaa idinkugu sheegay, aniga horaan boggeyga uga hadlay, waa soo hadlay. Ma rabo anoo tixgelinaya codsiga dowladda federaalka Soomaaliya inaan codkiisa baraha bulshada ku daaya, ma rabo, mana istaahilaba sidiisaba.
Horta waa hadlay, laakiin inuu wuxuu yidhi aan ummadda la wadaaga, laakiin ceeb ma aha. Laakiin codkiisa inta ka maqli maysaan, habarteeda ka tahay. Cali Dheere waa hadlay, dagaalkii iyo Sooman iyo Beero Yabaal ayuu aad uga hadlay, ku dheeraaday, baqbaqdiisii iyo fahankiisii iyo halkiisu kasii watay. Waxyaabo badan uu ka hadlay, sida Xasan Sheekh Maxamuud inuu qandaraas saan kusoo qaatay iyo intuu ka dhacay iyo waa aad buu caraysnaa. Laakiin shirkiisa jaraa'id markaan dhegaystay oon si fiican u tixraacay, waxaa ii soo baxday inuu leeyahay weli waan noolahay ayaa ii soo baxday. Beelo ayuu u mahad celiyey oo sida uu sheegay diinta difaacay, waa siduu hadalku u dhigay. Laakiin beelahaas oo kuwiygaba ka mid yihiin, waxa weeye odayaal lasoo qasbay ayuu maanta ku faanayaa. Ma haysto wiilal xor ah, wiilal ku faraxsan aragtidiisa ma haysto. Marka waa noolahay ayaa shirkaas jaraa'id markaan cilmiga siyaasadda aan akriyo waxaa iisoo baxda waa noolahayey, waa noolahayey ayuu shirkiis jaraa'id u badnaa. Cali Dheerow, muuqaalkan waa daawanaysaa, waana ku soo gaari doonaa. Waxaan kuu sheegayaa, waa ka warhaynaa adiga iyo amiirada Shabaab inaad isku dirirteen ood ku kala tagteen. Anigu been ma sheego, oo haddaan been sheegayo waa dhintaa ku dhihi lahaa. Ciddaad neceb tahay xataa cadaalada loo sameeyaa, laakiin cadaaladda mararka qaar waxa waaye lagama baaqsan karo. Laakiin midaan kuu sheegaa, adiga iyo amiirada Shabaab inaad isku dirirteen, maxaa Xawaadle noo geeyey? Maxaad caruurtooda loo laayay? Reerkaasoo majeystayaasha ah maxaa baddoodana geliyey? Reero kalaa noo dhaamay inaad isku qabsateen. Aniguna waa ogahay, Ilaahayna waa ogahay, adna waa ogta inaad saacaddan qoomamaysaan. Ummadoo dhanaa wada Xawaadlaay, hadda maxaa xal ah? Ummadoo dhan baa wada Xawaadlaay, maxaa xal idii ah? Shabaabo inay wada dhahaan maanta amiiradooda Axmed Diiray ka bilaab ilaa Xali Dheere ku kala tageen. War Xawaadle maxaa loo taabtay? War maxaa ceelkiisa noo geeyey? War maxaa noo geeyey caruurtiisa? War ma Xawaadle saacaddan looma baahneen? Gaala lala dirirooya. Maxaa Xawaadle historical qabiilka keliya ee aan weligiis xabad isku ridin waayo. Ma dadka saas isku dhooraa cadow dhaafaya? Shabaabku igama caqli yara aniga, ee waa iga fikrad xun yihiin mooye, nagama caqli yaro. Hadda waxay ka qoomameynoyaan oo inay isdhiibaanay diidan yihiin wixii ciidan Bakool joogay, ee Baay joogay, ee Shabeellaha Dhexe jufadeeda dhex joogay, ee Galgaduud joogay, ee Mudug joogay, ee ilaa buuraha Galgala joogay, ilaa Jubbooyinka, ilaa Xamar, ciyaalkii xataa biskooladaha ridi jiray, kuwii isqarxin jiray, kulli Hiirana keenteen. Weli dowlad Soomaaliyeed idinkoo la dagaalaya xataa intaas awood iskuguma geyna. Weli ciidanka Etoobiya idinkoo la dagaalayo. Xawaadle, Xawaadle fiiri, hooyadii waxaan ka maqli jiray Cabdi Indhala. Xawaadle Soomaaliya Ilaahay usoo diray inuu badbaadiye. Macquul, macquul, idinkaa ka shallaanacay. Marka waxaan rabaa, Cali Dheerow, shirkaaga jaraa'id anigu waa nool ahaan u gartay ee Xawaadle meelna kaaga hari maayo. Xataa shir jaraa'id haddaad soo qabatid oo tira Xawaadlo aan kala gar qaadan, Xawaadle diyaar uma aha, Xawaadle diyaar uma aha. Waxaan leeyahay marka Mudulood, Cali Dheer halkaasaa uga tagayaa. Mudulood horta Soomaalidu way ku caajiseen. Mudulood waa dhaqaaqeen. Ninka idinla hadlayana waa nin Mudulooda oo Wacaysle ah. Waa ka xishoodaa hadda inaan inta soo fadhiisto halkan aan ummadda ku iraawo Mudulood waa dhaqaaqe. Muduloodku ma diidiin baa? Muduloodku ma quraanjaa? Muduloodku soo kuwii awoodda badnaa maaha? Soo kuwii wiilasha geesiyaasha ka dhasha maaha? Soo kuwii hubka badnaa maaha? Soo kuwii sugaga badnaa maaha? Aniga still waxaan leeyahay, anoo ixtiraamayo dagaalka lagula jiro Shabaab iyo mataqaanaa walaalaha Mudulood, anoo ixtiraamayo, sida hoose ee wax u jiraan ma rab inaad taabto. Ee Muduloodow, sida kore aan wadaagno. Muduloodow, sida kore Xawaadle dad asaa noogu dhow, asaa ehel noogu dhow, asaa dad, asaa mataqaanaa deris noogu dhow, asaa dhaqan iyo wax walba noogu dhow. Ma sixraa jiro? Micnaha damiir xumadan Mudulood caankuma ah, hiilo la'aantan Mudulood caankuma ah, ku damooshadan Mudulood caankuma ah, ku fiirsigan Mudulood caankuma ah, sheedoo dagaal laysaga dayo Mudulood caankuma ah. Anigu midaan aaminsanaa marka, Shabaab Xawaadle iyo Abgaal sixray dhex dhigeen ee Quran hala akhristo. Wallah, iska dhaaf Muduloode.
Wallaahi agoonyarkii aan naqaano keliya hadduu joogo inaanu Xawaadle waxaa ku fiirsadeen. Inkastoo Xawaadle hadda qabiil iyo jufo iyo reere iyo qoomiyad uma baahna, uma baahna Xawaadle. Midda kalena iyo idinka hoos bixin. Xawaadle dagaalkan uma gelin Shabaab, Xasan Sheekh madaxiisa taa uma gelin. Xawaadle dulmiyaa laga galay, dulmiguu ka jawaabu haya bas, that's it. Ciduu uga baahan uu yidhi dulmiyaan ka jawaabi rabaa ii imaadane ma jirto. Muduloodow, caaw waxaan maqlayaa dhaqdhaqaaq weliba ay wadaan beesha Wacaysle. Xildhibaan Xusul uu horboodaya. Xusul geesi waaye, nin Xildhibaan Xusul la yidhaha, inkastoo aan kala aragti duwana Xusul oo uu yahay tiimkii Nabad iyo Nolol ay soo dhisteen, askartii ciyaalkii Fahad Yaasiin uu yahay, haddana cadaaladda ugu tegi maya. Nin geesi waaye. Kuwa badan oo Waceeslaha oo dhaamaa xildhibaanaha dhuqdhuqdhuqdooda ma jecli aniga. Xusul waa geesi, ma jecli fikirkiisa iyo aragtidiisa, ma jecli jawaabtii uu ka bixiyey ama aragtidii uu ka dhiibta Macawiisley. I don't care aniga, wuxuu raba ha noqdo, kamana helo fikradiisa, laakiin geesinimadiisa iyo intaan ka aqaano waa nin dagaalka duulaanka hogaamin kara waaye. Hadda marka Mudulood, musalsalkii Mudulood waa lagu caajisay, waa dhaqaaqay, waa dhaqa doonta xataa mataqaanaa doomaha bacda, mataqaanaa Libiya iyo Griiga bacda markii wax mudaan xataa saas uma socoto, doon fayow iska dhaaf. Marka hadda yaan la ceebeenin oo meel looga gafi. Haddana Waxees la dhaqaaqay, Waxees la dul dhaqaaqay. 24 saacadood xabad inay dhacdo waaye, ma dhici weysay. Musalsalkan musalsalkii caajiska waaye. Intaasaan rabaa inaan kusoo gabagabeeyo nuxurka barnaamijkayga caawa oo u badnaa raaligelin walaalaha beesha. Nin habari dhashay maxaa la yidhi? Hal maseegi waaye. Heesaha kuma fiicin. Intaasaa barnaamijka caawa kusoo gabagabeynaya, saaxiibayaal. Inta barnaamij noocan ku kulmi doonno, waa saaxiibkiin Booska oo idin leh sidaa iyo nabadgelyo.